Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay dalka, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo siyaasadeed ka wado magaalada Muqdisho. Waxaa maalintii labaad si weyn looga ciidayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Howlgalka AMISOM oo muddo kordhin loo sameeyey. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka digtay inuu dilaaco maalmaha ciidda caabuqa coronavirus. Maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray dagaal beeleed ka dhacay gobolkaasi Hiiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Yuhuudda oo ku hanjabtay weerar dhulka ah in ay ku qaadi doonaan Falastiiniyiinta.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 14-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, subaxnimo Jimco ah. Mar kale kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa dib wuxuu ugu soo laabtay gudaha dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku gaaray Kampala 2 maalmood oo ku sugnaa uguna qaybgalaya caleemasaarka dhigiisa Uganda Yoweri Museveni. Madaxweynaha madaxweedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku weheliyaan wafuud kale ayaa dib dalka ugu soo laabtay kadib martiqaad uu ka helay uuna kaga qeyb galay munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Kampala waxaa uga qeyb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni markii lixaad oo xilka loo dhaariyey, waxaana garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo intii uu Kampala ku sugnaa waxa uu kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxda lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo guddoonka midooda ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Uganda, isagoo ku dhiirigeliyey dadaalkay ugu jiraan horumarinta naftooda iyo hamiga ay u hayaan dib u dhiska dalkooda. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo beesha caalamka ka socota halkaa uu kula kulmay, waxayna ka wada hadleen arrimaha xilligan ka taagan dalka oo dhanka doorashada. Wuxuuna sheegay in diyaargarow lagu jiro, ra-iisul wasaarahan uu u xil saaray dhanka doorashadana ay bilaaban doonto, qabanqaabadeedana ay socoto. Madaxweynaha ayaa magaalada Muqdisho kusoo laabashadiisa waxay kusoo aadeysaa xilli maalintii labaad ee ciidda maanta ay ku beegan tahay.
Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa wuxuu kulamo siyaasadeed ka wadaa magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu ka bilaabay magaalada tan Muqdisho kulamo siyaasadeed oo ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa shirkii uu iclaamiyey 20-ka bishan ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa howgiisa wuxuu ku qaabilay, wuxuu ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen sidii shirkaasi uu dhici lahaa, islamar ahaantaan ay u taageeri lahaayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeedo deegaana ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada tan Muqdisho. Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka iyo sidii looga gudbi lahaa xaaladaha cakiran ee ka jiro dalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ballan qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka wada shaqayn doonaan sidii dalkani doorasho ay uga dhici lahayd. Sidoo kale kulamo ayuu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan magaalada tan Muqdisho, wuxuuna ku booqday hoteelo ku yaala magaalada tan Muqdisho, iyadoo inta badan ay ka wada hadlayeen shirka 20-ka bisha uga furmayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada magaalada tan Muqdisho, iyo shirkaasi sidii go'aamo cad looga soo saari lahaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale wuxuu kulamo la qaadanayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho.
Magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga ciidayaa. Maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya munaasabadda maalintii ciidda, iyadoo la arkayo dadweyne fara badan oo iskugu marxabeynaya farxadda munaasabadda Ciidulfitriga. Goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka ayay ku qulqulayaan caruur fara badan oo aada u libisan, kuwaasi oo ku damaashaadaya meelo kala duwan. Waxaana jira in goobaha ganacsiga iyo wadooyinkaba laga dareemayo ganacsi baaxad leh oo la xiriira munaasabadda ciidda oo dad fara badan ay weli tukaamaysanayaan. Waxayna tahay maanta maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Howlgalka AMISOM ayaa muddo kordhin loo sameeyey. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Howlgalka AMISOM ayaa waqti kordhin loo sameeyey xilligan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo ka kooban dalalka Afrika qaarkood wuxuu kordhin doonaa howlgalkooda Soomaaliya ilaa iyo 31-ka Diseembar 2021-ka, sida ay sheegeen ilawareedyo rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga oo loo soo gaabiyo PSC ee Midowga Afrika ayaa ku waramaya in go-aankan lagu kordhinayo howlgalkooda lagu qaatay is-afgarad guud oo la isku raacsan yahay xilligan, kadib heshiiskii PSC oo ah hay-ad go-aan gaar ka gaarta ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu ku dhawaaqay sii kordhinta howlgalka si loo sii wado dagaalka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa soo warisay in Midowga Afrika iyo qorshihiisa ugu horeeya ee Qaramada Midoobay ay ahayd in AMISOM oo ah howlgalka taageero nabadeed oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan ah oo ku sugan dhulka ay si tartiib tartiib ah uga baxayaan Soomaaliya maalmahayna soo aadan. Go-aanka lagu kordhinayo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo loo diyaargaroobayay qabashada doorashada dalka oo muran badan ka dhashay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin ka soo saaray dagaal beeleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay colaad beeleedyada kusoo laalaabtay deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle inay ka waantoobaan colaad beeleedyada, islamarkaana wax waliba miiska wadahadalka lagu dhammeeyo, sidoo kalena dagaal uusan waxba soo kordhin karin. Waxaan ka digayaa dagaal beeleedyada soo laalaabtay. Waxaan u sheegayaa in kuwa dadka danta gaarka ah ka dhex raadinaya colaad uu Alle ka dhex saaro si bulshada ay barwaaqo iyo bashbash ugu wada noolaadaan. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed wuxuu sheegay inay ka maamul ahaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle ugu adeegi doonaan si aada u wanaagsan. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer deegaano ka tirsan Hirshabeelle ay ka dhaceen dagaal beeleedyo, kuwaasi oo si weyn u saameeyey dadka ku nool deegaanadaasi. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in maalmaha ciidda uu dilaaco caabuqa COVID-19. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga digay inuu dilaaco caabuqa COVID-19. Warka ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay Wasiiradda Caafimaadka Fawziya Abiikar Nuur ayaa waxay ku sheegtay in laga cabsi qabo maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga inuu dilaaco caabuqa COVID-19, waxayna baaq ay u dirtay shacabka ku nool magaalada tan Muqdisho iyo gobolada dalka.
Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la kala fogaado, islamar ahaantaana laga wada shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19. Wasaaradda ayaa fariimo wacyigelineed waxay u dirtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka, waxayna ugu baaqaysaa in laga wada taxadiro dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii looga wada hortegi lahaa caabuqa COVID-19.
Halka aad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Yuhuudda ayaa waxay ku hanjabtay weerar dhulka ah inay ku qaadi doonto Falastiiniyiinta. Yuhuudda ayaa sii wada maanta inay duqeyn ka geysato marinka Gaza, duqeymo cirka iyo madaafiic, iyadoo iska indhatireysa baaqyada caalamiga ah ee deganaanshaha, maadaama ay kordhisay soo daadguraynta ciidamada iyo taangiyada meel u dhow xayndaabka Falastiiniyiinta. Warbaahinta ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay kusoo qulqulayaan xadka, laakiin ma uusan bilaaban weerar dhulka ah oo ay sheegeen inay qaadayaan. Howlgallada dhulka ah waxay u baahan yihiin diyaargarow badan, waxay u baahan yihiin ciidamo badan, ayuu yiri wariye kasoo hadlaya Gaza, isaga oo xusay inay u badan tahay in aysan weli jirin tiro ku filan oo taangiyada, madaafiicda iyo ciidamada galaya Gaza. 133 qof ayaa lagu dilay weerarka Gaza, waxaana sidoo kale Yuhuudda looga dilay lix. Waxaa sidoo kale ku dhintay hal qofkaasi oo kasoo jeedo dalka Hindiya. Dunida ayaa inta badan isha ku haysa waxaa ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta, waxaana qaarkood ay ugu baaqeen Yuhuudda in ay joojiyaan duqeymaha halkaasi ay ka wadaan. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag saakay waa naga intaa.